لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 287aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 30aad ee Suuratu Shuuraa. Casharkeennii dhammaadkiisi waxaan uga soo hadalnay in Ilaahay aayaadkiisa kowniga ah ay ka mid yihiin samaawaadkan abuurkooda, dhulka abuurkiisa iyo makhluuqaadkan Ilaahay uu ku dhex faafiyey abuurkooda, Allana inuu awoodo markii uu doono inuu soo jamciyo isku keeno ayaga dhanba. Ilaahay wuxuu halkan noo sheegayaa dhibaatada bini aadamka ku dhacday inay tahay dembi ay kasbadeen, laakiin haddana Ilaahay wixii ay geystoon oo dhan uusa u qabane inta badan uu ka cafiyo. Marka dadkii waa laba qaybood: dad waa dad oo qalad galay, dadna waa dadkii wan wanaagsanaay oo dhowrsanaa. Dadka wan wanaagsanaay oo dhowrsan, ambiyada iyo dadkii fiicnaa, waxyaalaha ku dhacayaahi darajaadkooda loogu koryeelayaa. Laakiin dadka xuxun ama dadkii kale oo caadiga ahaa oo dembiga gelayay, waxyaalaha ku dhacaya gacantooday macnaha ku geysteen ayagaa lagu dahirayaa, dembigii looga kala yaraynayaa, Ilaahayna wax badan oo ka cafinaya. Ilaahay wuxuu leeyahy: wamaa asaabakum, waxaa idinku habsaday, waxa weeye muuminiintia lala hadlayaa, wixii dhibaato ah oo idin gaaray oo min musiibatin dhibaato ah, hadday balaayo abaara tahay, hadday cudur tahay, hadday colaad tahay, waxyaalaha idinku dhacay, fa bimaa kii ayay ku ahaatay kasabat ay shaqaysatay aydiikum gacnihiinu ay shaqaysteeno, waa wixii adinku aad la timaadeen oo dunuubtiiya. Gacnaha waxaa looga cabiray afcaasha iyo ficilada waxaa la sameynaya intooda badana gacnaha lagu qabtaahe, ee qaladaadkii aad gasheena laga wadaa, wixii aada gasheen weeye waxyaalahaas idinku dhacaya. Wayacfuu, Allana wuu cafiyaa, can kathiirin, wax fara badan oo Alla cafiyaaho. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kariim. Waxa weeye wax allaala wixii oo aada geysateen idinkuma abaal mariyo. Waxa weeye wax fara badan uu idinka daya. Haddii oo dadka dembiga ay galaan loo qaba lahaa, waxaan soo marnay inaan adduunyadan korkeeda aan waxbaba ku hari lahayn. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, laakiin dadka aan dembiga gelin dhibka gelaya, dhibka gaarayaahi, darajaadkooda lagu kor yeelayaa. Ilaahay wuxuu leeyay: wamaa antum, adinkuna ma ihidin, bimucjiziina kuwa baxsanaya. Mushrikiintiya Ilaahay la hadlayaa, adinku ma ihidin bimucjiziina kuwa Alla ka baxsanaya oo ka fakan kara ma ihidin, fil ardi dhulka dhexdiisa kuwa Alla oga baxsan kara ma ihidinuu yidhi Alle. Oo waxa weeye idinku Alla ma caajis geli kartaan, oo marka waxa weeye wax kasta oo aad samaydaanba Alla kama faka kartaan. Wamaa lakum, adinkana idinma ahaanin, min duunillaahi Ilaahay wax ka soo hara, min waliyin mid oo qaraabo ah ama saaxiib ah oo cadaabka Alla idinka difaaca idinma ahaanin, walaa nasiirin mid hiiliyana idinma ahaanin oo cadaabkii idinkaga hiiliya. Marka hadda waxa weeye mar haddaadna Ilaahay ka baxsan karin, cid idiin soo gurmata ama tolnimo ama saaxiibtinimo ama maaragtay shafeeco idiin shafeecdana aysa jirin, hadda Ilaahay inaa u laabataan oo rumaysaan weeye. Ilaahay weli wuxuu noo sii sheegayaa aayadihiisa waaweyn oo kowniga ah. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayadihiisa waxaa ka mid ah, aljawaari doomihii qulqulayay, doomaha socda, filbaxri badda dhexdeeda doomaha ku socda, kal aclaami ayagoo lamida buurihii, kal aclaami xaalay la mid yihiin buurihii, doomaha waaweyn ee kor markaa uga jeedid aada buur taagan moodid. Doomahaas waaweyn waxay ku socdaan awoodda Alla ayay ku socdaan. Waxaas doon aa arkaysid awoodda Alla ay ku soconayaan, buurahaas buurahaad moodaa xagga waaweynanka. In yasha Allah, haddii uu doono, yuskin, Alla wuxuu xasilinayaa, alriixa dabayshii ayuu Alla joojinayaa. Dabayshii doonaha waqtigaas lagu kaxay jiray ayaa Allah taajinayaa. Fayadlalna waxay noqonayaan doomihii rawaakida kuwo qotoma, calaa dahrihi baddii duudkeeda iyo korkeeda kuwo iska taaganay noqonayaanoo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala doomahaas aa arkaysaan Ee waxa weeye socda, dabaysha ku socda, ee aada moodid buuro waaweyn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga ayaa socodsiiya, awooddiisuna Ilaahay ku socodsiiyaa. Marka awooddiisa buurahaas Ilaahay uu ku socodsiiyo waxay yihiin waa aayaadka waaweyn oo kowniga ah oo awoodda Alla tusinaysa ayay ka mid yihiin. Doomahaas marka dabayshii uu Ilaahay ku dhaqaajinayay ayuu hadduu doono Alla joojinayaa. Mar haddii dabayshaas Alla joojiyana waa ay istaagayaan. Hadda warkii hore dabaylahaas addoomuhu ku soco jireen, hadda matooraa loo sameeyey. Ilaahay markuu doono xataa matoorkaas ayuu joojinayaa. In yasha Allah haddii uu doono yuskin wuu joojinayaa, waa hakinayaa arriixa, dabayshiiu Alla xasilinaya oo joojinayaa. Fayadlalna doomihii waxay ahaanayaan ilaa waqtigaasa dabayl lagu wadi jiray rawaakida kuwo qotama calaa dahrihi badda korkeeda, kuwo iska qotomoon soconaynay noqonayaan. Ina fii dalika arrinkaasna waxaa ku sugan la aayaatin calaamooyin waaweyn likulli sabbaarin mid kasta oo samir badan ayay ugu sugan yihiin, shakuurin haddana mahadnaqida badan. Dadka haddii dhibaata gaarta ku samra, haddii nicmo la siiyana ku shukriya, dadkaasaa ku cibro qaadanaya oo awoodda Alle ku dareemaya. Marka in dabayshiiba inta la joojiyo doontii halkaas ay iska taagnaato waa ay dhici kartaa, sidaanna way dhici kartaa. Oo aw amase yuubiqhunna Alla wuu halaagi karaa, doomihii wuu halaagayaa. Macnaha in yasha yuskini riixa aw in yasha yuubiqhunna, Alla doomihii yuuba quusi karaa oo halaagi karaa. Bimaa kii dartiis ayayna uu ku halaagi karaa kasabuu dadku ay shaqaysteeno. Alla hadduu doonana macaasidii dadku ay galeeno inta u qabto ayuu doomihiiba ku quusinayaa. Waxa weeye marka waana la arko hadda doomo waaweyn iyo maraakiib waaweyn oo waxa weeye matooro iyo qalab casriya saaran yahay ayaa degay. Awoodda Allah ayay tusinaysaa. Ha waayahay, bimaa kasabuu dadku waxay shaqaysteen, wixii dadku ay shaqaysteen oo dunuub ah, dadka macnaha doomaha wataa waxa ay shaqaysteen oo dunuub ah ayaa Allah hadduu doono ku halaagaya. Wayacfu Alla waana iska dhaafaa can kathiirin wax fara badanoo inta badanba Allah uma qabto, oo waxa weeye Alla dadkooda ma halaago. Cafiska Ilaahay bay ka mid tahay. Marmar dhifuu Allah hadduu doono halaagaa asagoo doonaya in lagu cibro qaato. Aw yuubiqhunna ama maaragtay Alla haddii uu doono doomihii waa uu halaagayaa oo waa uu quusinayaa oo badduu gelinayaa. Bimaa kasabuu wixii ay shaqaysteen dadka doomaha saaran oo doomaha wataahi dembigii iyo qaladaadkay galeen dartooda Alla ku halaagaya haddii uu Alla doono. Wayacfu Alla waana cafiyaa can kathiirin wax fara badanoo dunuubta la gelaya inta badan Alla waa uu iska cafiyaa, laakiin marmar si uu awooddiisa u tuso Alle ayuu hadduu doono mararka qaarkood uu doontii oo dhan dejisiinayaa. Hadday rabto doontaas dabayle ha wado, haddii ay doontana matoora ha wadeen, awoodda Allah ayaa wax kasta ka weyn. Marka Ilaahay haddii uu doonana waa tiimbisiyaa, waa quusiyaa doontaas. Wayaclama aladiina, marka halkan waxay la socotaa Ilaahay haddii uu doono waa quusiyaa, biyihiiyuu ku hafiyaa, liyantaqima minhum si uu uga aargoosto. Iyo wayaclama aladiina kuwii Alla inuu ogaado, macnaha Alla inuu muujiyo inuu og yahay, yujaadiluuna doodaya fii aayaatina aayadaheena kuwa ku doodaya, Alla si uu u muujiyo inuu og yaho dadka uu u tuso. Maa lahum ayaga inuusan u ahaanin si Alla uu u muujiyo min maxiisin meel loo baxsado. Wayaclam aladiina kuwii Alle si uu inuu og yahay u muujiyo yujaadiluuna doodaya fii aayaatina aayadaheena dhexdooda ku doodaya, maa lahum inuusan u ahaanin ayaga min maxiisin meel loo baxsado oo loo fakado loo cararo. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala doomahaas wuxuu la halaagayaa inuu awooddiisa tusiyo, inuu ka aargoosto cadowgiisa, inuu tusiyo kuwa aayadaha ku doodaya inaysan awood lahayn, meelay u faka karaanna inaysan jirin. Hadday faka karaan doontooday ka cesho lahaayeen quusitaanka iyo degitaanka. Famaa uutiitum wixii la idin siiyey uu Alla leeyahay muuminiin iyo kayrba cid kastoy wixii la idin siiyey oo min shay-in wax ah adduunyadan dheefaheeda waxyaalaha ka mid ahoo la idin siiyey, fa mataaculxayaati noloshii raaxadeedii wey addunyaa dhoweed, waa xoogaa yaroo birbir adduunyo ah Iyo raaxo ah weeye oo adduunyadan lagu raaxaysto, kabacdina baaba-aya weeye. Ma ahan wax weyn oo lagu mashquulo oo aakhiradii looga mashquulo. Wamaa cinda Allahi, Ilaahay agtiisa waxa ahaaday ayaa khayrun fiican, wa abqaa, baaqi ahaashana badan, liladiina kuwii u sii baaqi ahaasho badan, aamanuu alla rumeeyey, oo wa calaa rabbihim rabbigoodna korkiisa yatawakaluuna cuskada. Waxa weeye Ilaahay agtiisa waxa yaalla, thawaabka iyo ajarka alla agtiisa yaallo aakhire la helayo, kaas ayaa horta fiican, kaasaana joogitaan badan oo baaqi noqonaya oo aan dhammaanayn. Yuu u baaqi noqonaya oo u khayr badan yahay? Ma qof kasta? Maya, liladiina aamanuu, muuminiinta ayuu u khayr badan yahay oo u fiican yahay. Waa yahay kuwa muuminiintana oo alla rumeeyey, rabbigoodna cuskadoo arrimahooda dhan kuwa alla u dhiibta. Waladiina kuwiina waa u khayr badan yahay oo u fiican yahay, yajtanibuuna ka dheeraanaya kabaa'ira alithmi, dembiga kuwiisa waaweyn, iyo walfawaaxisha, waxyaalaha faaxishooyinka ah oo xuxun dadka ka dheeraanaya, kuwaas ayaa waxa alla agtiisa yaallaahi u khayr badan yihiin una baaqi ahaanshaha badan yihiin. Waxyaalaha dadka ka dheeraada dunuubta waaweyn ee waajibisa xadka, zinadii iyo macaasidii, dilkii iyo waxyaalahaas xuxun iyo faaxishooyinka, wax kastoo xun oo zinadii iyo ku jiraan dadka ka dheeraada, dadkaas ayaa waxaa u khayr badan alla agtiisa waxa yaalla. Oo kabaa'ir al ithmi, dunuubtii waaweynaada dhana iskula jirta, xadka waajibinayay, fawaaxishtana wixii zinadii iyo lamida, wixii xumaay oo dhan oo foolxumada meesha ugu dambeyda ka gaaray, waxaasoo dhan ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala dadka ka fogaaday abaal weyn u qoraa. Waidaa maa qadibuu, haddii ay caroodaanna kuwa, waidaa maa qadibuu, dadka haddii ay caroodaanna, hum ayagu yakfiruuna dhaafa oo iska cafiya dadkii ay u ciishoodeen. Dadka noocaasa ayaa alla u cafi, alla thawaab weyn iyo ajar weyn u kaydiya. Dadka ka fogaada kabaa'irtii haddii ay caroodaanna hum yakfiruun, waidaa maa qadibuu, hadday caroodaanna hum yakfiruun, ayagu iska cafiya oo dadka iska saamaxa. Waladiina kuwii ayaa khayrkaasi u yaalaa oo ajarkaas faraha badan u yaalaa, istajaabuu ajiibay, lirabbihim Rabbigood ajiibay, kuwa Rabbigood warkiisa yeelay, wixii alla ugu yeero tawxiidkii, caqiidadii, xaqii iyo diinkii kuwa ajiibay, kuwaas ayaa khayrkaasi u yaallaa. Oo wa aqaamuu oogeen asalaata, salaadiina dadka oogeenoo salaad shuruudeedii arkaanteedii leh dadka la yimid, dadkaasay u khayr badan yihiin. Oo wa amruhum arrinkooduna shuuraa uu yahay wadatashi baynahum dhexdooda, dadka macnaha sifaadkaas leh oo arrinkoodiina ka tashada, ha arrimahoodii ka tashada, sidii Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ugala tashanayay arrimuhu. Qayb waa wax qaybo oo siyaasad iyo maaragtay jihaadkii iyo qaybo military iyo waxyaala fara badan ah. Qaybina waxa weeye waa axkaamtii. Axkaamtii hadda Ilaahay baa caddeeyey, laakiin waxyaalaha siyaasadihii iyo waxyaalahaas kale, wixii dadka noloshooda ahaa iyo in laga wada tashado wey. Wa amruhum shuuraa baynahum, iyadoo arrinkooduna uu yahay in la wada tashado. Wa mima razaqnaahum, wixii aan ku arsaaqnayna, yunfiquuna, kuwa ku wax bixinaya. Wa mima razaqnaahum yunfiquuna, waxaan ku arsaaqnay xaggoodana dadka ka bixiya. Dadka tilmaamahaas leh ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay waxa alla agtiisa yaallaahay u khayr badan yihiin. Waladiina kuwii ayaa alla agtiisa waxa yaallaa u khayr badan yihiin, idaa asaabahum markuu asiibo oo gaaro albaqyu gardaro oo dad ku xadgudbaan, kuwa hum ayagu yantasiruuna hiilista, kuwaas ayaa waxaas u khayr badan yihiin. Waladiina kuwa idaa asaabahum hadduu asiibo albaqyu dulmigii iyo gardaradii xadgudubkii, hum ayagu yantasiruuna hiilista, oo waxa weeye dadka ka aarguta, dadka dulmiyo, ahlu kufrigii iyo ahlu macaasidii kuwa ka aarguta, kuwa hiilista. Oo kuwaas waa kee? Saysa u hiilisteen? Ilaahay wuxuu leeyahy wajazaau sayi'atin, xumaantii abaalmarkeedii haddii qofka la dulmiyo, dulmigaas uu geystay abaalmarkiisu sayi'atun xumaan kala wey. Oo qofkii hadduu qof gacan ka gooyo inuu asna ka goosto, hadduu lug ka jaro inuu asna ka jaro, hadduu qof ka dilo inuu ka dilo, yacni uu qisaasto, macnaha xumaantii u geystaa xumaan kale lagu abaalmarinaya. Midda dambe xumaan waxaa loogu magacaabay waa u eg tahay macnaha ee waa ka qisaasanaya, laakiin haddana waxaa u banaan inuu iska cafiisto qofka dambe. Marka Ilahay wuxuu ley wajazaau sayi'atin, Xumaantii qofku geystay abaalmarkeeda sayi'atun waa xumaan mithluhaa oo iyadii oo kale ah oo aan laga badinayn. Hadduu qofka ku yidhaahdo waxa weeye Allaha ku hoojiyo, intii oo kale ma dhaafsii karo isaguna, ha yuusan waxba ku darin. Marka faman cafaa, haddaba qofkii iska dhaafa oo cafiya oo daalimkii ahaa kii wax dulmiyey qofkii cafiya oo wa aslaxa hagaajiyo, jacaylkii dhexdooda yaallay hagaajiya ee iska cafiya, qofka ajarkaas leh fa ajruhu ajarkiisu cala Allahi alla korkiisu ahaaday. Qofkii la dulmiyey ee dhibka loo geystay ee ay ahayd inuu aargoosto, hadduu iska cafiyo ee Ilaahay uu wax ka rajeeyo oo labadaas qof xiriirkii dhex yaalla uu hagaajiyo, ajarkiisa Allah ballan qaaday. Wax weyn wey, ha Ilaahay baa ballan qaaday shaki la-aan, asagoo asagu iska sheeg sheegayn, iska tustusayn, dad is ogeysiinayn. Maxaa yeelay innahu Ilaahay laa yuxibu ma jecla aldaalimiina kuwa dulmiga sameeya. Qofka dadka dulmiga bilaaba Ilaahay ma jeclo, waa uu ciqaabaa marka. Ha waayahay. Walaman ruuxii intasara hiilistay, walaman intasara qofkii hiilistoo aar gutay min bacda dulmihi markii la dulmiyey oo laga gardaraa kabacdi, qofkii aar gutayoo daalimkiiyu intii oo kale ka goostay, fa ulaa'ika kuwaas maa calayhim korkooda ma ahaanin min sabiilin waddo oo looma qabanayo wixii ay geysteen. Dhaalim maahan dadkaasi. Qofkii dhibkii loo geystay, mathalan ba gacanha laga jaray, markaasuu qofkii gacanta ka jaray asna gacantii ka jare, qofkaas Ilaahay uma qabanayo intaas. Maxaa yeelay wixii loo geysta keliyuu geysta, kamana badin. Fa ulaaika kuwaas maa calayhim korkooda ma ahaanin min sabiilin waddo oo looma qabanayo. Ha marba hadduusa xadgudbin Ilaahay uma qabanayo, waa intiisiyuu ku ekaystay. Inama asabiilu waddadu qofka loo qabanayo qaladka uu geystaa, qaladka uu geysta qofka loo qabanayaahi, cala aladiina kuwii korkooda ayay ahaatay yadlimuuna dulminaya annaasa dadka kuwa dulmiya oo wayabquuna raadiya fil ardi dhulka dhexdiisa bigayri alxaqi, xaqi waxaan ahayn oo gardarro ah. Qofka Ilaahay uu u qabanaya waxa weeye waa kuwa dadka dulmiya, haddana wayabquuna raadiyo camal fala dhulka dhexdiisa bigayri alxaqi, macaasi iyo dunuub kuwa dhulka ku dhex sameeya. Kuwaas waxa weeye Ilaahay wuxuu leeyahay inama asabiilu kuwa wadadu yacni iyo oo loo qabanaya wax loo qabsanaya cala aladiina kuwii korkooda ahaatay yadlimuuna annaasa dadka dulmiya, oo waxa weeye marka horeyba xaqdarro sameeyaan, wayabquuna waxayna raadiyaan oo dalbaan oo sameeyaan fil ardi dhulka dhexdiisa bigayri alxaqi, xaq waxaan ahaynay ku sameeyaanoo macaasiyay la yimaadaan. Ulaa'ika kuwaas lahum waxay leeyihin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun xanuun badan, Ilaahay baa ka goynaya kuwaas. Walaman sabara qofkii samra oo dhibkii loo geystay ka samra oo waxa weeye xanuunkii ku samra oo wakafara cafiyo iska dhaafa, ina dalika arrinkaas oo samirka iyo cafintu lamin casmi lumuuri arrimaha kuwooda la go'aamiyey ay ka mid taho waxyaalaha adag oo muhiimka ah ee la iska dalbayo la jecel yahay ayay ka mid tahay. Ilahay xagtiisa waxyaalaha laga go'aamiyey oo sharciyan la dalbayo qofkan inuu qofkii dhibka u geysta u cafiyo wax laga raba wey, waa fiican tahay, aaday u fiican tahay. Ina dalika arrinkaas oo samirka iyo cafintu lamin casmi lumuuri arrimaha kuwoodii la go'aamiyey ayay ka mid tahay oo la adkeeyey oo la iska dalbayay. Waman yudlil illaahu Ilaahay qofkuu baadiyeeyo oo waxa weeye Ilaahay uu waddadii xaqa ahayd ag marsiiyo gaalnimo iyo macaasi ku rido, famaa lahu uma ahaanin ruuxaas min weliyin qof u hiiliya oo qaraabo ah oo waddadii saxda ahayd ku duwa, min bacdihi Ilaahay baadiyeyntiisa ka bacdi, min bacdi idlaalillaahi iyaahu. Ilaahay mar hadduu baadiyeeyey qofka Alla baadiyey qof soo toosi karaahi ma jiro. Qofka Alla baadiyeeyey qof toosi kara oo hanuuni karaahi ma jiro. Ha wa taraa waana arkaysaa xabiibka Moxamed ahow aldaalimiina kuwii daalimiinta ahay oo dulmiga iyo macaasida ku jiray iyo gaaladii, lamaa ra'ow markay arkeen alcadaaba cadaabkii, yaquuluuna inay leeyihiin aad arkaysaa Hal ilaa maraddin laabashadii ma u ahaaday min sabiilin waddo, waddo oo aan ku laabano oo adduunyadii ugu laabano, waxa weeye oo aan ku si aan adduunyadii ugu toobad keenno, adduunyadii aan toobad keenno oo camal fiican samayno oo gaalnimadkii ka laabane, waddo ma helayna aan ku laabano. Hal min sabiilin, hal sabiilin waddo ma ahaatay ilaa maraddin laabashadii ma u ahaato, waddo aan ku laabana ma helaynaa, ay leeyihiin dhaalimiintii, dadkii adduunyada macaasida laga joojin waayey. Markay aakhiro tagaan ee cadaabkii alla arkaan ayaa cabaadkoodu baxaya. Ilaahay wuxuu leey wa taraahum, waad arkaysaa kuwa dhaalimiinta, yucraduuna iyadoo loo bandhigayo calayhaa, waxa weeye cadaabkii korkiisaa loo bandhigaya, caleyha ay cala naar, naartiyaa loo bandhigaya, khaashiciina xaalay yihiin kuwo maaragtay khushuucsan oo bahdilan, min adulli dulligii dartiisa la bahdilanoo ayagoo indha go-an oo yacni oo hogan, ayagoo hoganoo maaragtay cabsanaya, khaashiciin xaalay yihiin kuwo cabsanaya oo bahdilan, min adulli dulliga haysta awgeysay la cabsanayaanoo la bahdilan yihiin, naartiyaa loo soo bandhigaya markaas. Yanduruuna waana ay fiirinayaan, naartiiyay fiirinayaanoo min darfin arag xaggiisay ka fiirinayaan, khafiyin qarsoono ishay hoos uga xadayaan, ha ish ayay hoos uga xadayaan, min darfin arag xaggiisay ka fiirinayaan, khafiyin qarsoono, yacni fiiro daciifa ayay isha hoos uga xadayaan, ama min darfin bidarfin ay ku xadayaan arag iyo daymo khafiyin qarsoon. Wa qaala aladiina kuwiina waxay leeyihin aamanuu alla rumeeyey, ina alkhaasiriina kuwa hoogay, aladiina kuwaasoo khasiruu, aladiina waa kuwii khasiruu khasaaray, anfusahum naftoodii khasaaray, iyo wa ahlihim dadyaalkoodii khasaaray, yowma alqiyaamati qiyaamada maalinkeeda. Muuminiinta waxay leeyihiin maalinka qiyaamo alla ilaha dadka khasaaray waa kuwa naftoodii khasaaray oo ay naar gashay, ahelkoodiina khasaaray oo ay naar galeen, ama ahelkoodii janno galeen oo iswaayeen, ama ahalkoodii ahla jannadaha loogu talagalo xoorulciintii kuwa waaye oo saas ku khasaaray, kuwaasa alla ilaha khasaaray leeyihiin. Saasaa muuminiintu leeyihiin oo naartiya kuwaasi ku waareenay leeyihiin. Alaa warhay baraaruga, ina aldaalimiina dadka dhaalimiinta fii cadaabin cadaab dhexdiisa ayay ahaadeen, cadaabkaasoo muqiimin daa'imaho cadaab joogtaahay ku jirayaan. Dhaalimiintu cadaab joogtaahon kala go' lahayn ayay ku jirayaana alla leeyahay. Ha lagama bixinayo weligood gaalada halkaas. Waayahay, wamaa kaana ma ahaanin lahum dhaalimiintii uma ahaanin min awliyaaa kuwa u heeliya uma ahaanin, ha kuwa qaraabo iyo saaxiibo iyo dad la xiriiraahi uma ahaaninoo yansuruunahum ayaga u heeliya, min duunillaahi ilaahay ka sokay kuwa u heeli karaahi uma ahaanin. Cid cadaabka alle ka difaaci karta ma jirto. Waman yudlil illaahu ilaahay qofku baadiyeena, famaa lahu qofkaas uma ahaanin min sabiilin wadda uma ahaaninoo waddo xaqii uu ku heli karaahi maba jirto. Cid waddana marna waddadii xaqa aheed ee maaragtay adduunyada qof inta hanuunisa hanuun tusi karta ee uu jannada saa ku gaara ma jirto. Ha yani adduunyadana waddo xaqa ma helayo, aakhiradana waddadii jannada ma helayo marna. Istajiibuu ajiiba a alla leeyahy, dadkii ula hadlaya alle, lirabbikum rabbigin ajiibo, tawxiidkii qaata, cibaadadii la imaada, wixi alla idin faray fartooma. Min qabli an ya'tiya intuusan imaan ka hor alla ajiiba, yowmun maalin uusa imaan, maalinkaasoo laa maradda laabasho lahu maalinkaas aysa u ahaanin, min allaahi alle xaggiisana aysa ka ahaaninoo maalina alla laga laabanayn oo aan cidna ka laabanayn ama aan laabasho alla ogolayn intuusan dhicin oo qiyaamihiiya haddaa jaanis haysataane wareer rabbigin ajiiba alla leeyahy. Ha hadhow ha iweydiinina laabasho, hadda adduunyada jaanis haysataane ajiiba alle. Maa lakum idinma ahaanina alla leeyahay min malja-in magangal yowma idin maalinkaas idinma ahaanin. Maalinkaas cid aad magan gashaan iyo makaano magangal iyo meelaad ku dhuumataan idinma ahaanin maalinkaas. Wamaa lakum idinmana ahaanin min nakiirin mid wax inkiraa ama inkiritaan dembigiina aa inkirtaan iyo diidmo idinma ahaaninoo min nakiirin lidunuubikum inaad dunuubtiina inkirtaan oo tidhaahdaan ma aana gelinna idinma ahaaninoo afkaaba inta laynka daboolo ayaa xibnihiina inku markhaati furayaan. Waayahay, fa in acraduu haddii ay jeestaana alla leeyahay nimankaas gaalada ah ajiibitaankii laga dalbay hadday ka jeestaan, famaa arsalnaaka nabi Maxamedow kumaana soo dirin calayhim korkooda kumaana soo dirin xafiidan xaalata kii xifdinaya, Oo adiga lagama rabo inaad acmaashooda aada xifdisid oo tira koobtid, oo waxa weeye adiga lagama rabo, aduu xaqa gaarsii. In calayka korkaaga ma ahaanin adiga ila albalaaqu, gaarsiin ma ahan. Adiga waxaa lagaa rabaa waa inaa xaqa gaarsiid bas, wax kale oo lagaa rabo ma jirto. Wa ina anagu idaa adaqnaa haddaan dhadhansiino alinsaana bini aadamka haddii aan dhadhansiino minaa xaggeenna haddaan ka dhadhansiino raxmatan naxariis, farixa wuu farxaa, bihaa raxmaddaasuu ku farxaa. Ilahay wuxuu leeyahy bini aadamkan haddaan raxmad xaggeena ka dhadhansiino wuu farxaya. Waina anagu idaa adaqnaa haddaan dhadhansiino alinsaana bini aadamkii minaa xaggeena raxmatan naxariis haddaan ka dhadhansiino, farixa wuu farxaa, bihaa naxariistaasuu ku farxaya. Caafimaadaan siinay, hodantinimaan siinay, roobaan siinay, wixii la siiyo oo adduunya wuu ku farxaya. Wain tusibhum hadday asiibto ku habsato sayi'atun xumaani hadday asiibtana iyo dhibaata haddii ay gaarto, bimaa kii dartiisna xumaani hadday ku gaarto, qadamad ay hormarisay aydiihim gacnahoodu ayaa dhibaata kusoo gaartay, abaara heshay, colaada heshay, xanuuna helay, dembigay galeenaana sabab u noqday. Fa ina alinsaana bini aadamkii kafuurun mid gaalnimo badan weeye, mid jisaar badan weeye, wuu jisaarayaa weligiis isagoo khayr alla ka arkin uu la mid noqonaya. Lilaahi ilaahay wuxuu leeyahay mulku samaawaati, samaawaadka mulkigooda isaga iska leh, abuurkooda iyo maaragtay addoonnimadkooda iyo wax dhan. Wal ardi dhulka mulkigiisa alla isaga iska leh. Yakhluqu alla wuu abuuraa maa yashaau, wixi uu doono alla abuuraa, wixi uu doono alla abuuraya, cidna oo awlaada cidna asagoon kala tashan. Yahabu alla waa hibeeyaa liman yashaau, qofkii uu doono wuxuu u hibeeyaa inaathan gabdho, qofkii uu doono carruurta uu siinayo gabdho alla ka dhigaa. Wayahabu alla waa kalo waa hibeeyaa liman yashaau, qofkii uu doonana adhukuura kuwa lab, wiilala alla siiyaa. Inaadkana dhadigiyo gabdha alla siiyaa, qofkuu doonana wiilala alla siiyaa. Aw amase yuzawijuhum alla wuu lamaaneeyaho, yacni wuxuu siiyaa labo isweydaarah, dhukraanan xaalay yihiin kuwo lab iyo wa inaathan kuwa dhadig. Oo macnaha waxaa alla siiyaa laba isdhaaf ah. Aw yuzawijuhum alla ayaga wuxuu ka dhigaa isdhaaf kuwa ah oo iska soo horjeeda oo lab iyo dhadiga, dhukraanan xaalay yihiin wa inaathan xaalay yihiin. Ama mahana aw yuzawijuhum alla wuxuu ka yeelaa ilmihii dhukraanan kuwa lab iyo wa inaathan kuwa dhadig, ha oo musdawijayna uu alla ka dhigaa, kuwa lab iyo kuwa dhadig ka dhigaa. Macnaha waxa weye alla qofkuu doonana gabdhuu siiyaa, qofkuu doonana wiilaluu siiyaa, qofkuu doonana wiilal iyo gabdhuu siiyaa. Midka harawaakee wayajcalu alla wuxuu ka dhigaa man yashaau qofkuu doonana caqiiman ma dhalaysuu ka dhigaaho, ilmaba alla hadduu doono ma siiyo. Qof kastana waxa uu siinaya alla macnaheeda ma ahan inuu jecel yahay, ha inuu jecel yahay ma ahan. Waa midka la siiyana waa lagu imtixaanayaa inuu shukriyo, kan laga daystana waa lagu imtixaanayaa inuu samro. Ha inahu alla caliimun alla og weeye waxa uu abuurayo, qadiirun haddana awoodo weeye wixi uu doono. Wamaa kaana, halkan waxyigaa looga hadlaya. Alla wuxuu yidhi wamaa kaana ma ahaanin libasharin ruux bini aadama uma ahaanin an yukallimahu allahu, ilaahay inuu la hadlo uma ahaanin ruux bini aadama. Ilaahay qof bini aadama lama hadlayo. Ko wamaa kaana libasharin ruux bini aadama uma ahaanin an yukalimahu allahu, ilaahay inuu la hadlo uma ahaanin. Ilahay qof bini aadama lama hadlayo ilaa waxyan, waxyi inuu kula hadla ma ahan. Oo alla qof bini aadama hadduu lala hadlayo waxyuu kula hadlayaa waa yahay. Waxyigaas laba maaduu noqon karaa. Waxyi kii maahan yacni malaga, kan waa waxyi oo ah ru'yo, ru'yo in wax lagu tuso, sidii Nebi Ibraahim loo tusay wiilkiisii inuu gowraco. Ama maahana waxyi oo ilhaamaho lagu ilhaamiyo, Nebi Muuse hooyadiis waa ti uu lahaa wa awxaynaa ilaa ummi Muusa, waan ku ilhaamina. Marka labadaasba waxaa la yidhaahdaa waxyi wey ko, laakiin waxyiga malaga lasoo diraa waa soo socdaa. Marka ilaa waxyan, waxyi inuu kula hadlo oo hurdada ah ama ilhaam ah, aw amase min waraa'i xijaabin, xijaab gadaashiis alla inuu kala hadla ma ahane oo asagoon arkayn, sidii Nebi Muuse ilaahay ula hadlay asagoon arkayn. Aw amase yursila, alla inuu diro ma ahane si kale olama hadlo, rasuulan malag inuu soo diro, oo ama ilaahay malagu soo diraya sidii Jibriil oo kale. Fa yuuxii, malagii ayaa wuxuu waxyoodaa Rasuulkii wuxuu u waxyoonayaa biidnihi, alla idankiisu ugu waxyoonaya. Fa yuuxii, malagiyaa waxyoonaya oo rasuulka u waxyoonaya wixii loola soo dhiibay. Fa yuuxii, malagiyaa wuxuu waxyoonayaa oo rasuulka u waxyoonayaa biidnihi, ilaahay idankiisa wuxuu kula waxyoonayaa maa yashaau, alla wix uu doono. Oo malagaas lasoo diray ayaa rasuulka waxyiga u gudbinaya wey. Fa yuuxii, malagu waxyigiiuu gudbinaya oo rasuulkii loosoo diro u gudbinaya, biidnihi, ilaahay idankiisuuna ku gudbinayaa maa yashaau, wixi alla uu doono, intii alla uu doono, intii adinku aada doontiin ma ahanoo saas maa la yeelay, saas maa la yeela ma aha. Waa yahay. Inahu alla caliyun, alla sarreeya way, xakiimun falsuuban. Ha, saasaa waxyiguna u dhaca. Ilahay wuxuu leey wakadalika, sidaas aan kuugu waxyoonnay, aan u waxyoonno adiga kayrkaa oo ambiyadii hore ugu waxyoonnay, ayaan awxaynaa waxyoonnay ilayka, adigana kuugu waxyoonnay xabiibka Maxamedow, ruuxan, ruux ayaan kuu waxyoonnay, wax ruuxdu ku noolaato oo qur-aankiiya ayaan kuu waxyoonnay. Min amrinaa, arrinkeenna xaggiisaana kaaga waxyoonno, yacni waa waxaas aan xaggeenna ka soo dirna wey, alladii nuuxiihi ilayka, arrinkeenna iyo amarkeenna xaggiisaan kaaga waxyoonnay. Maa kunta, mana aada ahayna layidhi xabiibka Maxamedow, tadri inaad taqaanid intaan lagu waxyoon ka hor mal kitaabu, kitaabku waxa uu yahay, qur-aanka maadan aqoon intaan lagu waxyoon ka hor, laakiin waxyigiyaa lagugu baray, hadda waa taqaanaa. Walal iimaanu, iimaanku wuxuu yahana mana aada aqoono. Iimaanku macnaha waa labo. Iimaan waxa weeye waa iimaankii Ilaahay uu yihi alastu birabbikum, oo qof kasta balaa uu yihi. Iimaankaas rasuulka iyo rususha dhan waa yaqaaneen oo kama bixino, hadda sidii ugu sii jira. Laakiin iimaanka sharaa'icdiisa iyo axkaamtiisa, oo mathalan ba axkaamtii salaadii iyo soonkii iyo zakadii, taasaa laga hadlaya. Walal iimaanu, iimaankii sharaa'icdiisii iyo waxyaalihii lagu dhaqmayo, salaadii iyo soonkii iyo axkaamtii ku saabsaneed, taas ma aada aqoon iyo macaalimtiisa, ha ma aada aqoon taas waxa uu yahay iimaankuna. Walaakina jacalnaahu, kitaabkaas waxaan ka dhignaa alla yidhi, ama ruuxdii, labadaba, ruuxdii aan ku siinay ama kitaabkii, ruuxdii waa qur-aankii, ama kitaabkii waxaan ka dhignay nuura, nuur, nuurkaasoo nahdii aan ku hanuuninayno bihi nuurkaas man nashaau, ciddii aan doonno aan ku hanuuninayno oo min cibaadina, annaga addoomaheena ah. Ha, walaakina jacalnaahu, kitaabka waxaan ka dhignaa nuuran, nuurkoo nahdi bihi, kitaabka aan ku hanuuninayno man nashaau, ciddii aan doonno oo min cibaadina, annaga addoomaheena ka mid ah. Ha, qofka aan doonnaan kitaabkaas ku hanuuninahu alla leeyahay, dadna waa ku baadiyoobayaan. Wa inaka adigu latahdi, waad hanuunaysaa xabiibka Maxamed, waad hanuunisaa oo waad tusisaa dadka ilaa siraadin, waddo ayaad ku hanuunisaa hoo tusisaa, siraadka mustaqiimin toosan, waddo toosana dadka tustaa. Waa yahay. Siraadillaahi, ilaahay waddadiisa ayaa dadka ku hanuunisaa, alladii siraadkaasoo, alladii allahaasoo lahu uu u ahaaday maa fi samaawaati, samaawaadka waxa ku dhex jira, iyo wamaa fi lardi, dhulka waxa ku dhex jira, milki ahaan allihii ulahaa, abuur ahaan ulahaa, waxa weeye addoom ahaanna ulahaa. Alaa ilallahi, alaa warray baraaruga, ilallahi alla intii ka ah ayaa tasiiru lumuuru, arrimuhu u ahaanayaan. Ilaahay baa arrimaha dhan ay u laabanayaan, asagaa hadhow cid kastaba abaal marinaya oo kala xukminaya. Intaasaan suuratu shura ku dhamaynay. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.